Bilowga sahaydeena safarkeena ee koobka Algeria, hadduu Ilaa yaraado, insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaasna inaan champion ka noqono. Haddaan ku guulaysanan, insha Allah waxaan aadi doonaa World Cupka ee 17 jirada ee ka dhici doona Latin America, insha Allah.
Waxaa igu maqala in Tanzania ay isku diyaariyeyso inay anaga jagadeena ay tagto.
In aan wacdarihii aan ka dhignay Sakaafa inaan ka dhigi doono halkaas hadii la yihahdo.
Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya wadanka Algeria, balse ciyaartooyda, macallimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarka kubadda cagta ayaa ka digaya in laga baaqdo ka qaybgalka dhacdadaas. Macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay kaalmo fiican kasoo hoyaan ciyaaraha daa'irta qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay ka qaybgalaysa.
Waxaa igu maqala in Tanzania ay isku diyaariyeyso inay anaga jagadeena ay tagto. Waxaan xaq u leenahay 1953da aan sugaynay inay dowlad kale ama dagaalka aan soo galnay marihiisa inay dowlad kale ay gurato xaaraan waaye. Waxaan ka codsaa anoo ah macalin koowaad, Macalin Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin ku magac dheer, iyo walaalkay macalinkayga labaad Maxamed Bashiir Cali iyo cayaartooyadeeda, yaana la dayacin. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirkeena walaalkeen ah aan jecelnahay, shalay dagaalka nagula jaray ilaa haddana oo maarata aan diyaar u nahay inaad nagala qayb gashid, iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waa ina baryaa, cadaan leenahay, cid kale iyo cunin. Soomaali weyney, waxaan nahay mid, waa midda keliya ee Soomaali ku midowday waa koobkan. Yaana la dayicin, insha Allahu tacaala bislaal karim. Waxaan rajadeena ee tahay inaan World Cup aan ka qayb galno 3 cayaar kadib hadduu ilaal ka noqdo.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka daa'irta Soomaaliya ayaa iyagana sheegay inay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka tartanka ka dhacaya Algeria, waxayna sheegeen in aan la aqbali karin in laga baaqdo.
Waxaan ku jirnaa diyaargarow adag oo iskugu diyaarinayno tartanka ka dhacaya waddanka Algeria. Waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno, laakiin warar sheeya maqlaynaa inaan booskeena lagu buuxin doono Tanzania oo Soomaaliya ganax qabsan doono. Waxaan rajeynaynaa inaan waxaas dhicin oo tartankaas si nadiif ah u aadno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono oo aan saameyn noogu yeelanin doorashada iyo waxa dhacaya.
Waxaa wadnaa diyaar garow oo dhawaan noo bilowday, waxaana dhawaan kusoo guuleysanay tartankii ka dhacay Etoobiya oo runtii Soomaaliya ee taariikhi ku sameysay. Waxaa hadda qorsheheenu yahay inaan u diyaar garowno tartanka ka dhici doono Algeris, oo hamigeena rajadeena ay tahay inaan u gudubno World Cup-ka Soomaaliya, rabno inaan ka qayb gelino insha Allah. Waxaan rajeynayaa si ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyeed rajadooda ay tahay in Soomaaliya World Cup ciyaarto, in aan niyadda aysan ugu jabin in doorashada dhici doonta aysan saameynin in ciyaaryahanada tartanka Soomaaliya aan laga ganaaxin.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa horey u sheegay in ay muhiim tahay in loo diyaar garoobo ka qaybgalka dhacdadan muhiimka ah, wuxuuna sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo macallimiinta xulka uu kala shaqeyn doono sidii loo gaari lahaa guulo waaweyn mustaqbalka soo socda.
Bilowga sahaydeena safarkeena ee koobka Algeria, hadduu Ilaa yaraado, insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaasna inaan champion ka noqono. Haddaan ku guulaysanan, insha Allah waxaan aadi doonaa World Cupka ee 17 jirada ee ka dhici doona Latin America, insha Allah. Dhallinyaradeena waxay diyaar u yihiin, ay u caaboon yihiin, sidaad ka ogaan karta ama ka arki karteen ciyaaraha haddaad daawateen, waxay ahaayeen ciyaarihii ay soo bandhigeen ciyaaro aad xirfad u saraysay, aadna mataqaanaa ugu saraysay farsamo ahaan. Marka annagoo taa ku kalsoon, kaashanayna xibradooda iyo khibradooda, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay noo sii dalacsiiyaan guushaan guusha xigto inaan ku dabaaldegno, hadduu Ilaa yaraado koobka Algeria inaan soo qaadno, kadibna aan World Cup aadno, insha Allah, waana rajaynaynaa.
Macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ugu baaqay in uu taageero geedi socodka xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ka digay in laga baaqdo ka qaybgalka tartankan.
1953 ilaa hadda koobka ugu horeeyey oo dibad laga keena uu yahay, aan haddana hamigeena ku jiro 54 dowladood inaan ka mid naqanay 12-ka dowladood ee ugu horeeyey Soomaaliya ay ka qayb gasho CAF. Waxaan ku naqanay isku duubnin, waxaan ku naqanay walaalkey Maxamed Barre, adoo habeen maalin nagu dhex jiro xiriirka Soomaaliyeed, inagoo anagoo is wadan wadano iyo dowladdeena, insha Allahu tacaala bitin alkariim. Yaana la dayicin, yaana la dayicin. Maalin kastaan qoraxdan 8 saac kooxdeena aniga iyo geesiyaalkeena aan tababar qoraxdaas ku wada sameynaa, anagoo u halgamayno in maarata aan haddana World Cup aan dheelno hadduu Ilaa raal ka noqdo. Waa saddex cayaarood haddaan badino World Cup ayaan gelaynaa.
Hamigaan leenahay oo shalay nala garab istaagsanadeen walaalkay Maxamed Bare, wasiirka isboortiga, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, anagoo isku duuban, Ilaahay idinkiis aan idinka baryaynaa, aan idinka codsaynaa in aad dagaalkan nala dhamaysiin.
Xulka da'yarta Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Taageerayaasha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay sidii October 15 ugu farxeen ay ugu farxi doonaan Algiers. Diyaar garowga wuu socdaa, waa wadnaa. Waxaan rajeynaynaa xataa camping dibadda inaan raadino. Tababarkana hadda wuu socdaa. Waxaan rajeynaya idinkana inaad ka qayb gashiin ood aragtiin tababarada la sameeyo. Waxaan 100% aan ku kalsoonnahay in aan wacdarihii aan ka dhignay CECAFA inaan ka dhigi doono halkaas hadii la yihahdo.